Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabteyda qaaligaa, marka ugu horo waa idin salaamaa. Salaam bacdigeed, waxaa idin leeyahay, waxaan ahay, magaceyga waxaa leeyahaa Caaisho. Waxaan ka imid Ingiriiska, Xamar. Waxaan ku leeyahay guryo, ganacsi kala gidiya. Waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan u imid, waxaan ka imid Ingiriiska, waxaana u imid inaan wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya aan rabaa inaan guursado. Waxaan rabaa nolosha u kala kiciyo. Gaariyaalaan leeyahay, wax walbaan leeyahay, adduun maal adduunyaal wax iga maqan haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan u baahanahay wiil degan oo aan nolosha u kala kiciyo oo anigana igu soo baxaayo. Wiilkaasaa u baahanahay. Walaalahay, waxaa idin leeyahay, haddaa i maqlaysiin, inaa codkeyga meel dheer gaarsiisiin oo wiilkaas aad iyo aad uu kala kiciyo, aan aniga isugu nolosha isla qaadano. Saasaan jeclahay. Walaalahay, waan idin salaamaha, codkeygana meel dheer gaarsiiya. Hay walaalahayga qaaligaa, waxaa idin leeyahay, 30 sano aan Ingiriiska ka shaqeeyhayay, waxaana ugu shaqeeyhayay wiil Soomaaliyeed inaan isguursano, hantidaasoo dhan aan gacanta ka saaro. Walaalahayga macaan, waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa wiil Soomaaliyeed oo waxaad u kala kiciyo nolosha adduunyo. Markii 30 sano aan Ingiriiska ka shaqeeyhayay, qarashka aan ka shaqeeyhayana waa intaan iyo in kasii badan. Waxaan jeclahay wiil Soomaaliyeed aan nolosha la qaybsado, aan lacagtan iyo lacag ka badan iyo gaariyaal ka badan iyo wax walbo oo adduunyahu aniga shaqeeyey inaan gacanta u geliyo. Wiilkaasaa u baahanahay. Waxaan rabaa wiilkaas, wiil degan oo maasha Allah eh, waa doonaya ahlu salaada, ahlu udiina, oo hantideyda iyo nafsadanteyda oo qaaliga hantidaba ka qaalisan aan ku aamino inaan helo aan jeclahay. Asxaabteyda, codkaankeygaana meel dheer iga rida, wiilkaasna inuu isoo codso doonaan rajeeyaa. Hay, waxaan kaa codsahaa, hadduu muuqaalkeyga kusoo gaaro, inaa Ilaahay dartiis igu sii share garayso.